Xaaji Cabdi Raygal Beegsi oo ka mid ah odayaasha magaalada Berbera ayaa maanta cabasho ka muujiyey dhismayaal uu ku leeyay magaalada Berbera oo jidadkii dhinacyada ka xigay ee loo soo mari jiray dhismo cusub laga binaynayo, kaasi oo lagu sheegay inay tahay xaruntii maamulka gobolka Saaxil madaxweynaha Somaliland dhowaan u dhagax dhigay, islamarkaana halkaasi lagu wado dhismahaasi. Waxaanu sheegay Xaaji Cabdi Raygal in dhismahaasi uu xidhay jidadkii soo galayay dhismayaasha uu ku leeyahay halkaasi. Waxaanu cabashadaasi fariin ugu diray madaxweynaha Somaliland iyo maamulka gobolka Saaxil, isagoona eedda ugu badan u jeediyey guddoomiyaha gobolka Saaxil oo uu sheegay in dhismahaasi isaga halkaasi looga wado, islamarkaana uu mid kaloo saayida ku darsaday. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Adeeryaal, halkan waxaanu ka doonayaan wax ka caddayno annaga oo odayaasha magaalada ka mid a. Halkan aan joogana anigu ay igu magacaaban tahay derbigeygii oo waxaan u imid derbi kale lagu qabtay oo aan laygala tashan. Iska jooji markaan simina waana lagu hagardaameeyey. Kolkaan ciddii lahaydna raadinay, barasaabkaale baa lii barasaabkii maxa siduu u yeeshay madaxweynahaba u dhagax dhigay baa lii. Dabeedna dubbaan haddana kii kalena xalaa la sameeyey, kii u dhagax dhigayna xalay baa lagu daray, kana habeen horuha soo maa. Marka waxa weeye kii baa laba laba laga dhigay. Aniga ama saddex ha la siiyo ama afar ha la siiye, kan aan la siin buu igu dhibaateeyey. Kaasaan ka cabanayaa madaxweynu ma kan aniga inaan ku dagaal rabshada ka dhacdaal doonay anaa iska diiday. Waxaan leeyahay dee ha la ogaado ma kaas maxaa keenay in kii la siiyeyna xalay la dhiso, kii mid aan la siina habeen hore la dhiso, in maxay ahayde anigana laygu dhibo. Dee cabashooyinka intaa inaan aftiimay madaxweynaha halkan waa la keenay, waa la joojiyey, laakiin waxaan qabaa in mid kalena lagu dabaqday oo maxay ahayde annagana nalagu dhibay. Waanu doonnay, waxa waa amar dowladada iskaga bax. Halkaa 20 mitir baa derbigaa noo dhexeeyey wajahadeyda, iminkana 3 mitir baa lagu soo reebay. Kolkaan imeen joojinina waa la khiyaamay. Waxa lihi aroortayna ku wada hadlaynaa maanta iska fadhidee. Habeennimadiiba xalayto lagu qabtay ayaa intii ayagu doonayeen u sameeyeen. Intaas cabashadeeda koowaad, derbigayga in dee intaan xaq u lahaa kuwa kaleba ay leeyihiin, guryaha kaleba ay leeyihiin baan aniguna xaq u lahaa. Waa laygu tacadiyo, waa laysku qabtay guri dowladeed, guri shicibna waa lagu sheegayaa. Markaa horta cabashadeydu iyo tacadi naloo geystay oo maxay hayday meesha riixriix nalagu sameeyey oo barasaabka halkan iminka aan isku haysanaa waxa weeyaan halkii madaxweynuhu u dhagax dhigay ma aha tan aniga laygu dhibaya. Tii u dhex dhigay waa taa xalay la bilaabay, tanna habeen horaa la bilaabay, labadabana isagaa lagu sheegayaa. Haddaanu cid walba u tagnay barasaabkunbaale baa layidhi. Intaas baan doonaya dadka u sheego, hana intaa bal hanala eego, hanalana kala dur ha in waddada lay baneeyo oo keliya baan ka hadlaya anumka.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiista.